Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo brograamyadii aan ka hadli jirnay. Waxaan rabaa saaka inaan idinkala hadlo. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo qofka bini aadmigay naftiisa uu mar walba canaanto, especially dumarka Soomaaliyeed. Mar walba waxay eedeeyaan naftooda, mar walbana waxay canaantaan naftooda. Waxa aanay ku canaataan waxaanay naftoodu hadlaynin, waxaanay naftoodu qaldin, waxay naftooda ku saxan tahay. For example, saaka ciyaalkayga waxaa ku dhacay hergeb. Corona ka jira wadankan. Hergab hadduu ku dhacay, markasta waa normal. Marka weatherku isbedelaya, hargabku caruuraha wuu ku dhacaa. Afarta caruur ahayd baa macalkii online ii qaadanaya hargab baa iga dhacay. Way sneeze garaynayaan, way hindisayaan, biyaha ka socda sanka. Marka iskuuladii baan wacay. Ilma iskuul ma diri karta hadduu xanuunsan yahay. Iskuuladii baan wacay, kii onlinekii baan wacay. Waxaan ku iri aan quraac wax kulkulul iyo dawo iyo waxbaan siiyey, seexdaan ku iri. Markaasaan waxaan dareemay dembi, dambiile. Ilmihii maanta midna iskuul maada u dirin miyaa? Maskaxdeeda markaasaan iri, oo maxaad ugu diraysaa? Ilmuhu waaba jiran yihiin, ilmuhu waaba xanuunsan yihiin, hargab baa haya. Xataa haddaad dirto, hadday sneeze garayaan ama qufacaan, iskuulku waa soo celinaya. Waayo, waxaan ku iri, ma jiradaad adigu keentay? Maxaad hadlaysay? Waay aad dambi u dareemaysaa? Markaasaan go-aansaday inaan brogaraamkan aan idinkala hadlo. Mar walba haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, naftayada waxaanu ugu darannahay waa naftayada. Naftanayada dambi aanay lahayn baan qoorta ka saarnaa. Waxaanu u ogolaanaa qof walba inuu isaga kaaya xadgudbo. Waxaanu u ogolaanaa wax aanan hallaababa inaan annagu isku eedayno. Waxaan naftayada dusha ka saarnaa qof walba maxaan u xanaaneyn weyne, qof walbana maxaan u daryeeli weyne, qof walbana maxaan u siin weyne, qof walbana maxaan siduu raba ugu yeeli weyne. The realitygu waxay tahay, qof yaroo maskiinaa tahay oo tabar yar. Maybe inaad hooyo tood caruur fara badan dhashay, maybe inaad ada gabartoodan weli wax dhalin, laakiin realitygu waxay tahay naftaada inaad runta u sheegto, naftaada inaad eed aanay lahayn aanad saarin. Waa waxa mas-uuliyadda ugu weyne ee naftaada. Waxaad Ilaahay baa Qur-aankiisa kugu yiri, markaad dhimato waxa ugu horeeya subxaana watacaala aan ku weydiinaya waa naftaada. Waxa dhibka keenaya laynama kala barin markaynu yarayn. Wax walba adaa hadlaysa, maxaad u samayn weyday, maxaa yeel, maxaa yeel. Gabar markaa tahay waxaa lagaa rabaa reerkaasoo dhan inaad care garayso. Mas-uuliyad adoo ilmo yaraa dusha lagaa saaraya. Maxaad u karin weyday, maxaad u clean garan weyday, maxaad u siin weyday, maxaad u dhaqi weyday, maxaad u yeeli weyday? Wixii baynu la weynaanaa waa wixii laynagu soo tababaray. Taa haddaba maskaxdaada is not easy inaad ka jarto. Markaad qof dumaray taana, Ilaahay wuxuu ku abuuray naxariis iyo caring. Laakiin maxaa la rabaa? Naxariista kow, naftaada inaad u naxariisatid. Naftaadu eedaanay lahayn inaanad dusha ka saarin. Naftaada waxaanu hayn oon Alla u dhiibin inaanad ku canaanan. Naftaada waxaanay qaban karin inaadan ku eedaynin. Waxa weeyaan, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, shalayto usually fiidkii guriga waa la nadiifiyaa. Shalay toole marka xalayto markaan cashada iyo waxyaabahaasa sameynayay ayaan jikadu waxalay waan caajisnaa. Aniga naftayda hergabka ilmaha hayaa ahayo, waan isaga seexday. Niyadda markaas ii seexanaya waxaan leeyahay, alla jikadii oo nadiifsanayn maxaad uga seexatay? Ciyaalkina uma diri kartid oo iyagabaaba macal gidigood oo wada xanxanuunsan yihiin. Markaasaan haddana markaasaan isgartoon ku iri, isqabtay, waa inaad practice karayso. Markaasaan ku iri, dhib ma lahan, adiga naftaada qof bini aadmiyaa tahay, adaaba xanuunsan, haddana ilmihii kale, ilmihii iyo dareerkii wuxu samaynaya, take care garaynaya. Adiga naftaadu adaa xanuunsan, dadka jiran baad ka mid tahay. Waa inaad nasato oo aad.
Tartiib baan dib u eriyo unu seexday. Saaka markaan soo toosay yaan wixii dhan iska hagaajiyey, iska nadiifiyey. Caruurta intayna toosin, inta toosay anoo nastay oo dawadaydii waxay intaan qaatay seexday. Marka waxyaabahaasoo idil, marka aad yar tahay, adigoo uur leh, adigoo ilmo yarar haysatid, haddaad wax yarka wasaqa markaad aragtidba, adduun wasaqu ka dhammaato, adduunka asaa wasaq ka samaysan. Gurigan haddaan weligii qof soo gelin oo 7 beri ka maqnaato, isagoo wada dhastay aad u imaanaysaa. Haddaad dambiila dareento oo tiraada maxaan u yeeli waayad, naftaada un ku disho, dambiile ka dhigto, niyadaada uma roona, wayna ku hanjabinaysaa, qabkaagaana jabinaysaa. Naftaada mar walba, naftaada waxay ayna samayn ha fiirin, waxa ay samayso wanaagga a fiiri, creditna ku sii naftaada. Haddaadan adu naftaada credit siin, cid credit siinaysaa ma jirto. Naftaada xanaanee, naftaada take care garee, naftaada u naxariiso, naftaada maxay ahayto cunto wanaagsan sii. Beriga horeete caruurta intaan cuntada siiyo ayaan hambada waxay soo rabeen cuni jiray markasta. Waan ka gudbay hadda taas, waan bartay. Waxaan bartay sida ilmaha inaan cunto gurto, inkastoo markay ilmuhu ku yaryar yihiin oo dee iyagii afka wax u gelgelinaysid, iyagii baad isla cunaysaan, aad la cunaysaa. Intaasi waa another case oo hooyanimada ka mid ah, sidaasabaad ku dhargeysaaba. Laakiin hadda waxaan bartay inaan dadka ka mid noqdo, uun anigu cunto gurto, uun aniguna miiska fadhiisto oo naftayda cunto u garto. Beriga horeeta waxaan dareemi jiray dambiila haddaan anigu cunto gurto oo aan meel fadhiisto, bal yaa igu qasbay inaan hambo cuno? Dadkan ka mid ah. Haddaan anigu naftayda iyo sun hambe iyo ku guro waxaan loo joogin, yaa take care garaynaya? Waxaan marka dareemay number one naftayda inaan qiimeeyo, naftayda inaan take care gareeyo. Cunto qof kasta markuu qadaynayo, aniguna qadadaydaan gurtaa, waa qadeeyaa, because hadda dadkii 8 jir baa u yar, qof kasta isa cuntadiisa cunaayo, no longer cidna afka wuxuma gelgelinayo. Waxaan bartay marka more hawshii ilmihii yaryaraa aan ka koro, more aan naftayda usoo jeensto oo aan naftayda take care gareeyo. Waxaan aada iyo aada ugula talinaya gabdhaha Soomaaliyeed oo da-dayda ah, 50 sano iyo ka kor, naftiina xanaaneey, naftiina ka dadaala, naftiina u naxariista. Isku daya mar walba qof inaad noqotiin isku tashada. Waxaan kaloo halkan kala talinayaa gabdhaha caruurta yarar haysta ee iminka hawshaanu soo marnay oo bilaabatay, hablaha inamaha ah, dumarka Soomaaliyeedow, barta inaad naftiina take care garaysaan. Guilty ma ahan, dambiilana kuma tihid. Waxaa jira markaad naftaada dhowr shay quruxu soo gadato, maxaad samaynaysaa? Na xaggeed u socotaa? Inuu ninka ku qabaa uu ka masayro, in faamiligaagu ay ka masayro. Maalin walba waxbaad gadanaysaa, maalin walba shay cusub baad naftaada u gadanaysaa, maalin walba naftaadaad qurxinaysaa. Maxaadan uga fakaraynin lacagtiiba adaa isku dhamaysay? Of course adaa isku dhamaysay, why not? Haddaadan naftaada adigu xanaaneyn, yaa ku xanaaneynaya? Haddaadan adigu naftaada qurxin, yaa ku qurxinaya? Dumarku waa dameer la bilay. Qofka dumarka ahi inay nafteeda ay maxay ahayd maxay ay tahay inuu markaa qofka dumarka ahi ay nafteeda ay xanaanaysato, ay nafteeda take care garaysato, ay nafteeda ka dadaasho, ay mar walba nafsadda iyadu leedahay ay dhexda u xirato, iyadaa lagaa rabaa. Realitygu waxay tahay naftan marka aad adigu xanaanayso naftaada ayaad naf kala xanaaneyn kartaa. Marka aad adigu naftaada qurxiso ayaad naf kala qurxin kartaa. Marka aad naftaada wax siiso ayaad naf kala wax tari kartaa. Waxa ay sharaftaada iyo dadnimadaadu ay dhismaysaa oo naftaada maskixiyan iyo jir ahaanba marka aad u take care garayso, u xanaanaysto. Isku day inaad nasato.
Isku day inaad cunto wanaagsan cunto, isku day inaad wax cabto, isku day xaalad kasta ood ku jirto in aad maskaxdaada use garayso, inaad gacmahaaga ku shaqaysato, because qof kale haddaad taladiisa raacdo, maskaxdiisa berri buu kaala tegayaa. Marnaba ha ogolaanin maskaxdaadu ama ha kuu yaraato ama ha kuu weynaato. Seek knowledge, cilmi iyo waxbarasho iyo horumar hadba meesha aad ka helaysa raadso. Aad iyo aad iyo aad uga dadaal nafsadaada, hana dareemin guilty. Waxa weeyaan qof waliba siduu dantiisu rabo kaaga gaaro oo adiga waqtigaaga u qaato, wuxuu rabaa inuu guilty, dambiile kaa dhigo. Waxa weeyaan wax walba in lagu eedeeyo. Dadka in badani waxaad ku wanaagsan tahay iyo wanaagaaga kuma tusiyaan, ee waxay ku tusiyaan waxa kaa xun. Adigu marka haddaad dadkii naftaada aada la mid noqoto, naftaada maanta dhan ordaysay, dadaalaysa, wax walba qabanaysid, reeraha dhaqaysa, shaqaynaysa, dhinac walba ka dadaalaysa, haddaanad adigu qiimayn, yaa qiimeynaya? Haddaadan adigu naftaada u arag hawsha ay ku dhex jirto, yaa u arkaya? Haddaadan adigu naftaada u advocate garayn, oodan u hadlin, oodan siin, oodan u naxariisan, yaa kuu naxariisanaya? Realitygu waxay tahay hal naf baa lagu siiyey. Halkaa naf caafimaad ahaan, maskax ahaan, jir ahaan, intaba baro inaad xanaanaysato. Naf spare ah meel aad ka keenaysaa ma jirto. Halkaas naf baa lagu siiyey. Halka naf ha isaga ciyaarin, qalbi ahaan ha ogolaanin in aada maxay ahaytoy lagaa wasaqeeyo. Adiguna ha noqon qofka u horeeya ee iska wasaqeeya, ee maantao dhan dambi dareema, ee maantao dhan ee dareema, ee maantao dhan naftiisa canaanta, ee maantao dhan naftiina maxaad u yeeli weyd, hebel kan hebla kanay yeeshay, hebla kanay heshay, hebelkaasu qabsaday. No, hebla waa hebla. Wuxuu Ilaahay u qadaray bay maraysaa, adiguna wuxuu Alla kuu qadaray ayaad maraysaa. Nolosha waxaan bartay, if you wanna fly, maxay ahaytoy, you have to let it drop out everything that makes you happy. Nafsadayda, shimbirta fiiri. Gurigayga geedaha halkan uga yaalo shimbiraha yimaadaan. Shimbirahaasi maantao dhan subxii 5 o'clock ayagaa itoosiyaan. Winterka way tagaan, laakiin springkay soo noqdaan, way heesaan. Shimbiraha hanti ma haystaan, qof Ilaahay bay wax ka sugaan, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Ubad bay dhalaan sidaydoo kale, waqtiga Ilaahay ugu talagalay noolaadaan. Tana subax walba way heesaan, way heesaan, oo waxaan ku toosaa iyagoo heesaya. Waxaan u maleeyaa un anigu niyadayda iska iri, shimbiraan 5 in the morning ayay toosaan. Subaxi early markii la gaaro 5 in the morning, ama af Soomaaliya waxaan ku nidhahnaa 11 saaco subax habeennimo ayay toosaan, markaasay heesaan. Waxaan anigu u fahmay marka luqadooda inay ducaysanayaan oo Ilaahay maanta irsaaqad inuu siiyo waasaca oo xalaala ay Ilaahay ka baryayaan. Ilaahayna waa siiyaa, waana dhargaan markay heesayaan. Aniguna waxaan iraahdaa way ducaysanayaan, waxay leeyihiin: "Yaa Rasaaq, yaa Fitaax, yaa Rasaaq, yaa Fitaax, Ilaahu irsaaqaad qaar qabtana sii, Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu nabadna sii." Saasay ku ducaysanayaan sida aanu arko. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu aqbalaa. Subxii waa baxaan, waa toosaan, meelay wax ku ogiyeen ma jirto. Habeenkana ayagu dharagsan ayay geedkan kusoo hoydaan. Adigu marka qof noocaasoo kaleeta ah, sida naftaa shimbirta Ilaahay ugu kalsoon tahay, isugu kalsoono, naftaadana ugu kalsoono. Remember, qof kasta oo wax ku siiya Ilaahay baa kuugu soo dhiibay. Qof kastoo wax kuu diida Ilaahay baan kaaga calfin. Wax kastood heshana Ilaahay baa ku siiyey, wax kastoo aad weydana Ilaahay baan ku siin. Dhib kastoo kugu dhacaa minallaahi buu ka yimid. Dhib kasta, wax kastood ka badbaadana Ilaahay baa kaa badbaaday. Adduunkan macno la-aan maadan u imanin. There is your purpose in here. Naftaadu macnay halkan u joogtaa. It's not easy in lagu abuuro, indhahan lagu sameeyo, afkan iyo ilkahan iyo carabkan iyo xididadan laysku rakibo, multiple job. Waad ku hadlaysaa, waad ku hadlaysaa, maxay ay tahay, waxbaad ku akhrisanaysaa, maxay ay tahay, cuntaad ku cunaysaa. Wixii calooshaada waste oo xabadkaaga gala ayaad ka clean garaynaysaa, maxay ay tahay, banaanka kaga imanaya. Wax fudud ma ahan.
Ma garatay? Mashiinkan isku rakibanee bodyga ee naftaada la geliyey, ha u malaynin inuu macnaa la-aan ku yimid. Qofka dad idi ka mida naftiina sida qiimaha looga qaadayo oo lagu bahdilayay, oo ama markaad yareed wax ku soo maray, ama guur aad ku jirto, ama dadku maxaa tahay, buur baa tahay. Mashiin waxaad wadataa billion dollars, trillion dollars aadan kusoo helaynin ayaa Ilaahay ku sii oo gift ku ah. Fakar marka, qof kasta oo bini aadmiya halkuu gaaro waan gaari karaa. Qof kasta oo bini aadmiya halkuu tago waan tagi karaa. Waayo, qof kasta waxaa Ilaahay dadka fairness baa lagu dhashtay, xaq baa lagu dhashtay. Qof kasta isagoo qaawan buu dhashay, isagoo qaawanna waa tegaya. Waa cadaaladda Ilaahay. Inta maalmaha dunida lagu noolyahay, qof waliba wixii loo qadaray buu marayaa. Adigu waxaa lagaa rabaa Ilaahay dadaal ula imo, qof dadaala noqo. Midda kaleeto waxaanu noqonayaa, haddaad rabto inaad, if you wanna fly, you have to let it go all the heavy stuff. Haddii aad rabto noloshaada inaad horay u socoto, haddaad rabto inaad jaranjar garto, waxaana culaysa boorso iyo balaayo haddaad iska daba wado, way kuga adkaanaysaa jaranjarta inaad korto. Nolosha maalinba jaranjar. Noloshaada waa inay horay u socoto. Noloshaada waa inay horay u socoto. Sida ilmaha yari markuu haydood koraysay, noloshaada waa inay korto. Maxaa taas ku gaari kartaa? Waxaad taas ku gaari kartaa inaad go-aan intaad gaarto, dariiqa tooska ah ku socoto, oo hadba hal wax inta focus garaysid, halkaa wax aad meel ka gaarto. Haddaad ubadkaada korsanaysid, haddaad wax baranaysid, haddaad shaqaysanaysid, hadba nolosha halkaad rabto inaad meel wax ka gaarto, maalinba waa inaad meel focuska maskaxdaada saartaa inaad meeshaa wax ka gaarto. Marke meeshaa marka aad gaarayso, challenge ama howlo fara badan ayaa kusoo focus garaynaya. Meeshaa waxaad ku gaari kartaa inaad maskaxda adigu aad leedahay aad isticmaasho, inaad adigu go-aankaaga gaarto, taladaada yeelato. Naftanadaa iskale. Naftani maskax bini aadmiyo aada u fara badan uma baahna. Tana Alla sii, maskaxdana Alla sii. Waxaad u baahan tahay inaad wax ka barato waxa aad markaa rabto, nolosha aad rabto inaad gaarto. Qofkii dadka kaaga horeeyey inaad raadiso, knowledge ama caqli ama waxbarasho inaad raadiso ood halkaas haddii aad rabto. Waxaan anigu dalka Soomaaliya ku jeclahay, dalka Soomaaliya jaamacadaha waxaa lagu dhigtoo dhan ayaa available ka ah. Haddaad specially dadka Soomaalidu dhaqaalaha iyo businesska aad bay ugu horeeyaan. Qof baad aad koobiyeyn kartaa, sida aad fiirsan kartaa, ka baran kartaa sida uu wax samaynayo. Haddii aad adigoo ama yaanyo yar miis gadaya ama bajiye iyo basbaas gadaya, qof dukaan le aad hoos joogto, ood qofkaa waqti qaadato, pay attention, ood qofkaa la sheekaysato, oo aad qofkaa markuu shaqo adag qabanaya aad tiraahdo "Ku caawinaya haddaad rabto inaan ku caawiyo", ood qofkaa caawiso, ood u volunteer garayso, wax badan baad ka baranaysaa. Haddaad rabto cook inaad cunto karis noqoto, ood qof maqaaxile u focus aad u volunteer garayso, qofkaa wax badan baad ka baran kartaa. Deedna maqaaxi your own one day baad furan kartaa. Maxay ahayd toy? Marka waxa weeyaan, haddaad rabto inaad wax barato oo aada la saaxiibto dadaan waxbaranin oon iskuul aadin, ood la sheekaysato, ood la soo jeedo, waqtigaad waxbaran lahayd iyo hurdadii ayaad seegaysaa. Waayo, dadkani iskuul ma aadayaan, waxbarashana ma sugayso. Waa inaad dad waxbaranaya sidaadoo kaleeto ood iskuul arday isla tihiin oo homeworka iyo waxbarashadii aad isla kaashan kartaan, ood isku meel u socotaan, waa inaad raacdaa. Haddaad rabto inaad reer dhaqatood, qof dumara taado, caruur iyo reer inaad dhaqata rabto, oo aad la saaxiibto gabdho aan caruur reer lahayn oon caruur lahayn, oo ayagu ilmana kusoo toosayn noloshooda, qof kalena noloshooda la wadaagina, keligood ah, oo say rabaan u hadli karaan, say rabaan u tashan karaan, waqtiga ay toosa rabaan toosayaan, seexanayaan, isma keenaysaan, isku danna ma tiidin. Waxayna kugu noqonaysaa culaysku daba socda, because realitygu waa taas. Runtu, qof ilmo haysta iyo qof aan ilmo haysano isku dan ma ah. Haddii aad rabto inaad horay noloshaada u socotood, business iyo wax samaysato, ood maantao dhan dadaan meelna u socono ehelkaaga ama friendskaaga ah aad ka daba meeraalaysato, ayagaasumaad ka daba meeraalaysanaysaa, weligaa meel ma gaarisid.
Qofku haddii aad rabto inaad Qur-aan barato, kitaabka waa inaad focus garayso ood kitaabkaas mar walba akhriso. Waqti yar baad ku baranaysaa, which is waxaan mar walba hadda aan rabo. Ilaahayna ha igu soo hanuuniyo, ha igu soo adeeyo. Marka waxa weeyaan, naftaada ha eedaynina, waxa ay qabatana credit ku sii. Markaad naftaada credit siiso oo tiraado, "Yes, I did that. Yes, I did that," ha hilmaamin hawsha naftaadu ay qabanayso. Naftaadu hawl adag bay qabanaysaa. Naftaadu way dadaashaa. Naftaada sii creditka ay xaqa u leedahay. Maxay ahaytoy, I'm so proud of myself. Aad iyo aad baa naftayda ugu faraxsana. Aniga naftayda I amaze waxa aan naftayda marka aan qabtay iyo waxaan iisoo qabsoomay. Ma fiiriyo wixii aan iisoo qabsoomin, minalaaya bay ka dhacday, waan ogsoonahay, waa qayb noloshayda ka mid ah. Laakiin mar walba waxaan isku dayaa waxaa ka badan waxa ii qabsoomay ee naftayda iyo Ilaahay aan uga xamdinaqayo ee aan qabtay. Hawl fudud ma aan, hawl aada u soo adag ayay naftaydu soo qabatay. Naftayda deserve inaan credit ku siiyo. Maxay ahayd tahay, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan, I'm a mother. I run in all this family. I raise growing up men and women. Aan Ilaahaygii ila kaalmeeyeyna mahad ayaan uga shukriyayaa oo mahad baan uga celiyay. Aniga naftayda sidaa u dadaashayna mahad baan uga celinaya. Waxa weeyaan, naftaydu deserve inaan naftayda thank you ku dhaho. Mana ka yeelayo qof aan aqoonii qabin ama maxay ahay tay hawsheeda aan qaban inuu aniga isku dayo inuu iga dhigo maaragta dambiile ama guilty ama no. Ma ka yeelayo. Waxa weeyaan, the realitygu waa taas. For example, marka ay noqoto aniga iyo ilmahayga aabahooda, I do more. Anaa more shaqo qabto, anaa more dadaalo, anaa ka shaqa badan. Shaqada intaan qabto ma uu qaban karo. 2 maalmood haddaan caruurta uga tago, taleefonka ma dhigayo, cabaadkiisaa baxay, cusbada xaggay taal iyo sokorta xaggay taal iyo cunugan see la yeeli jiray iyo maxaad samayn jirtay iyo weelka lama dhaqayo iyo lasoo hadal cunug weelka ha dhaqe, cirkaasu isqabsanaya. Raggu ma samayn karaan waxa aanu qabano, ma samayn karaan, ma samayn, umana samaysno. Marka nin markuu hooyo ilmo korinaysa oo uureysanaysa oo dhalaysa oo wallacaysa oo ayadoo xanuunsan haddana reerkii kala wada, marka uu damco inuu discredit ka dhigo, uu u dhaho, "Maxaad qabataa? Maxaad yeeshaa? Kanaad joogtaa?" Excuse me, haddaadan ogeyn adigu waxaan qabto, anaa og. Haddaadan adigu arkaynin, anaa arkaya, anaana qabta, anaana og waxaan qabta. Naftaydana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shaqada ay qabato qof bini aadmiyo mana qaban kartid, gelina ma qaban kartid. Marka waa wixii Doctor Phil ninka yiri, 16 saac baan shaqeeyaa, naagtaydu labada cunug bay ka calaacalaysaa iyadoon cunto qarinoo guri ka nadiifin baan imaada. Markaas ku yiri, intuu laba 6 bilood lacagta siiyo kambaniga la hadlay buu ku yiri, "Bal hadda taker labada cunug hayso." Gabadhina Hawaayaba u diray, walaa cabaadkiis Bahama u dira. Bahamas waad fiirsadeen baa laga yaabaa showgaas North America. Walaa cabaadkaa baxay, cabaadkaa baxay. Shaqa maxay tahay? Doctor Philow, soo celi buu yiri gabadhi, soo celi gabadhi, ilmaheeda ha haysatee. Marka waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeed ha bartaan, ha bartaan. Wallaahi bilaahi tola, yesterday I was watching Barack Obama aan wuxuu ka hadlayay boog cusub buu soo saaray, aan wuxuu ka hadlayay xaaskiisa sida ay mar walba ay reerka ay mar walba caruurta iyo reerka ay number one uga dhigaysay, ay u dadaalaysay, sida isaguna uu lay down relax isaga ahaa markii White Houseka ama event ama xaflad ama wax laysugu imaanayo, maxay ahaytoy, ay wax ka jiraan ama soo booqanayaan public ama wax kasta. Michelle waxay ku ahayd wax weyn oo aad ay uga fakarayso oo fikir badan ku dhalinayso oona habeenkii ka seexanayn. Midda kale, ilmihii, ninkeena waa madaxweyne, ninkii madaxweynehna waa mas-uuliyad, iyadii nafteeda waa first lady, caruurtii. Marka wuxuu siinayay credit. Wuxuu yiri hadalka aada iiga yaabiyey, "I give Michelle a credit," buu yiri, "how long she put up on me and with me." Waqtiga intee la eg, intaa la eg ay aniga ii dulqaadatay. Nin Soomaaliya ku oranaya gabar baa ii dulqaadatay, xaaskayga waa ii dulqaadatay, waa nin iyo labo, ma ahan rag fara badan.
100-kii nin ama waa nin ama waa labo. Ragga Soomaaliyeed ha bartaan inaan hawsha aan qabanno ay ka mahad celiyaan oo ay credit nagu siiyaan oo ay ka shukriyaan. Maxay ahaytoy? Waanu dadaalnaa, waanuna dadaal badanna. Soomaaligeeda jirtee la arkayaa iyo nin walba qurxoon oo suud xiranayana. Hooyo ninka kaleeta oo isagana raba halkan inaan ku xuso, Madaxweyne Farmaajo, maalin uu madaxtooyada xaflad ku qabanayay, hooyadiisaa joogtay. Intuu meesha kasoo degay ayuu yiri, podiumku yiri, "Hooyaday baan halkaa ka arkaa." Intuu yimid oo gacanta ka dhunkaday ayuu yiri, "Hooyo, everything, wax kastoon ahay waad adiga ayaa dadaasho inaga samaysay, aada baad u mahadsanta." Marka the power of level madaxweyne qof ah marka uu xaaskiisa iyo hooyadiisa ka mahad celinayo waa amazing. Anigu caruurta Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed hooyadooda aad iyo aad ayay u hooyo jecelyihiin, hooyadoodna credit u siiyaan, laakiin gabdhaha ay guursadaan ma u arkaan inay sida hooyo, sidii hooyadoo dadaalaysa inay tahay, sida asaga hooyadiis u ahayd inay caruurta u tahay, inay asaga u tahay, inay dadaalayso. Maxaad u malaysaa ragga Soomaaliyeed inay u arkaan hooyadu waa shay important, laakiin inaad ma ahan yastiin ood la ficiltantiin ood dhulka dhig way kibraysaa haddaad ammaantiin la yiraahdo hooyada Soomaaliyeed, hooyada caruurtaada dhashay iyo xaaskaaga adiga qabtid ee adiga iyo caruurta reerka xanaananayso, take care garaynayso. Ragga Soomaaliyeed aad bay taa ugu liitaan. Annagoo idin dhalay waxa weeyaan aad iyo aad bay u dadaalaan. Mar kastana anigu wiilashayda waxaan ku encourage gareeyaa gabdhahooda inay, maxay ahaytoy, siiyaan sharaf, credit siiyaan. Uma qariyo wiilashayda, waxaan ku iraadaa anigu waxyaabaha kugu dulqaadan gabdhahooda kuma dulqaateen. Dadaala oo gabdhaha thank you dhah, anaa idin garanaye, niman fudud ma tiidin. Marka waxa weeyaan mar walba waa in la dadaalaa, mar walba waa in naftaada credit la siiya mar walba. Saami, hooy, maxaa rabtaa?
I wanted to chill here, but
Okay, you cannot listen anything, but you can chill.
Oh yeah, thank you.
Thank you, because I'm live.
Oh yeah.
Okay, sit down here if you want it. Marka waxa weeyaan you can lay down, cover yourself, and if you want to get earphone, you can have it. Marka waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed, wixii Ilaahay kuusoo dhiiba awoodaada bixi. Maxaad u siin weyday? Maxaad u yeeli weyday? Waxba dambiilaha dareemin. Mar badan baan dambiila dareemayay. Qof walba waxaan rabaa inaan wax siiyo, wixiina gacanteyda kuma jiraan oo ma wada awoodo. Haddana waxaan jeclahay qof walba inaan ballan u qaado, qof walba inaan wax siiyo, which is aan maxay ahayd ande naftayda aan shanlaayo, aan canaanto. Xaqna ma ahan, naftaydii baan dambi ka gelaya oo waxaana laba u dhiibin aan rabaa inaan weydiiyoon ka bixiyo, ay bixiso, mana haysaba, dambiilana ma ahan. Marka waxa weeyaan mar walba waxaan focus garaynayaa not qof intaan wax tarayo, ilmahan korinayo, reerka. Waxaan focus garaynaya maxaad qofka u raali gelin weyda. Ma aan xaqina kuma ahan, dambiilana kuma nihin. Waxaa kaloo kuu soo haray, maaha habeen dhaweyd dalkan Maraykanka inay taan u malaynaya COVID-19 kanoo jira, meel party ka jiray, dumar baa isugu tegay, mid baa wejiga intaanoo dhan la qalay oo wejiga dhiigayso ayaa Facebook habeen hore dhex maraysa. Meeshana buuq badan baa ka taagna. Coronavirus baa jira, maxaa ku geeyay partyga? Haddaadan partygaa tegi lahayn, dhibkaniba ma ku soo gaari lahaa. Caafimaadkaaga ma inaad dad raalli gelisood aroosyo iyo balaayo iyo partyyo u camirto ayaad caafimaadkaaga ka doorata? Wax kaaga siman ma imaan karo, xanuun baa socda, ma iman karo. Ayaad caafimaadkaagana risk ku gelisay, naftaadina dafaata kugu soo gaartay iyo damage. Qof dumaraatay, dhibaatada wadanka wejigaaga gaartay, caafimaad darada dantaada kuma jirto. Dumar kalaa kolleyba u geysteen oo dileen. Haddaadan bahalkaa tegi lahayn ood maya kaaga sineed, maya ma iman karo. Marka lagu soo invite gareeyay, sorry, ma iman karo, coronavirus baa socda.
Anina xanuunkan uma imanay, qofna ugama aaba yeelayo. Coronavirus waa xanuun dhimasho iyo geeri cause garaynaya. Ma doonayo meel buuq iyo bele ka jirto iyo qof kasta ma tegayo, ma tegayo. Maxaan u tegayaa? Qof kale u raaligelinayaa? Qofkii aroos dhiganaya coronavirus asagay u taalla. Qofkii maxay ahay tahay raba inuu asagu naftiisa dan ka lahayn, anigu naftayda dan baan kale. 100 jeer maaska xira haddii laydhaho meel buuqaya ma laydhaho, anigu ma tegayo. Maxaan u tegaya? Aniga naftayda, caafimaadkaygu, not only naftayda keliya, naftayda markaan isbitaal tagoon sanbabka balaayo la iiga xiroon, caafimaadkaygu xumaado, anaa dhibka aniga igu dhacaya. Maxaa kuu saaray? Hooyaanahay, reer iyo caruur baan ka tegaya. Karoonaan u keenayaa reerkayga oo dhan? No, uma keenayo. Marka waxa weeyaan, ha ogolaan, ha ogolaan. Waxaa laga yaabaa gabadhaa inay nafteeda inay guilty dareento: "Alla, maxaad u diid? Alla, heblo, maxaad maya u tiri?" No, caqligaagu waxaas waa emotion ama dareen. Caqligaagu ha shaqeey, caqligaaga use garee. End of the day ka fakar, tallaabo kasta ood qaadaysaa has a consequence. Tallaabad kastood qaato, haddaad dantaada ma ku jirtaa? Ka fakar. Anigu qofna naftayda inaan number one ka dhigo oo number two naftayda ka dhigo oo number three naftayda ka dhigo oo wax walba aan dhaho aniga naftayda faa'iida ma ugu jirtaa? Naftayda dantaydu ma ku jirtaa? Waqtigeeda ma haystaa? Dhaqaalaheeda ma haystaa? Waxaan dareema iigu jirtaa inaan idhaahdo? Qofna ugama xishoonayo, qofna dambiile ugama dareemayo, kamana shanlaynayo qof haddaan maya ku iraahdo. Waqti adag bay igu qaadatay maya inaan barto, laakiin no, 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 ma samayn kari. Qofna ugama aaba yeelayo. Haddaad rabta inaad horumar gaarto, dadkaad iska daba wado, eed qof walba raalli geli, eed qof walba inaad jiidda rabto, iska re maya baro. Meeshaad u socoto dadka u socdo la soco. Dadku waa qaraabo, waa ehel. Maanta technology baa jirta. Qof 12-ka maanta markaad la hadashaba naxdin iyo dhib iyo balaayo iyo niyad jab aad ka qaadayso ehelkaagaa jiro, oon asaguna horay u socon, adigana ina meerarayso inuu kaa dhiga rabto. Qofka noocaasa waa inaad go-aan ka gaartaa ood salaamu calaykum, calaykum assalaam, aadan daraamadiisa inuu kugu shubo iyo wuxuu asagu dareemayo inuu adiga kugu shubo, dhagaha adaa iskala hasiin. Salaamu calaykum, calaykum assalaam, dan baan haystaa, macal salaam, intaa kaaga ekaato. Mar walba negative people, dadka aan ayagu raba problemkooda iyo buuqooda inay ku siiyaan, oon aqoon ayagu problemkooda say u xalilistaano adigana. Midda kale, dad baad maanta o dhan dhagahaaga siinaysaa, ooyaya, buuqaya, calaacalaya. Waad la talinaysaa, taladaada ma qaadanayaan. Haddana maalinta dambe iyagoo sidii kusoo wacayaan, haddana kusoo wacayaan. Waxaba laga yaabaa markaad la talisana inay adiga ku eedayaan, ay dadka kugu diraan, ay dhahaan "Saasay tiri, saasay tiri." Maxaa baddaas ku geliyay? Qof mar intaad la talisa aragtay inuuna taladaada qaadanaynin, don't waste your time. Maxaad uga hartayna? Maxaad uga gaabsatayna? Naftaada dambi ha gaarin. Haddaad rabto inaad wax qabsato, ha yaraato waxaa dad iska daba wadaa iyo dambi inaad dambiilo naftaada ka dhigto mar walba. Number one. Number two, waqtigaad naftaada, waqtigaaga hurdada markii la gaaro seexo si aad bari dantaada u qabsato. Waqtigaaga wax muhiima ku dhumi. Waqtigu waa muhiim. Waqtigaaga, hadalkaaga, dhaqaalahaaga, intaba waa saddexda shay. Haddaad saddexdaas inaad kantaroolato barato oo aad dantaada, waqtigaaga iyo dantaada isbarto. Kuma oranayo 100% dadka ha caawin. Caawi dadka, qofkii baahidaada qabo caawi, laakiin hoodaada iyo hadalkaagaba ha loo baahdo. Dadka hor ordin. Dadku hal markii wax qofkii kusoo weydiista, "Walaalow, ila tali," tala wixii kaaga haboono Ilaahay kugu ogyahay si saad naftaada ugu talin lahayd ugu tali. Hadduu qaato wanaagsan, hadduuna qaadan, muxuu qaadan waaye? Eed kuma lihid. Maxaad u qaadan weydaa? Waa kuwaaniye, none of your business. Asagay jirtaa taas, asagaa xor ah. Remember, adigu naftaadaad mas-uul ka tahay, naftaadaad awoodaad ku kantaroosho leedahay. Bini aadmiga kale ma kantarooshid. Marka qof baa dhaqaalihiisa habeeniya maalin baabi'inaya, baabi'inaya, baabi'inaya. Wuxuu rabaa inaad adigu maalin walba wax ka tartood kabto. Haddaad adigu ku tiraahdo "Ma haysto, ma awoodo walaal," ood maya ku tiraahdo, Dambiilaad dareemaysaa markaad maya ku tiraahda. Kadib waxaad leedahay, adoo og inuu khaldan yahay, yaad dambiila dareemaysaa. You don't have to dambiila inaad dareentid, because end of the day Ilaahayba mas-uuliyad qofuuna kaa saarin inaad isku wareerisa maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naftaada dantaada aqoonso. Anuu dambiilo kuma inaan dantayda aqoonsado, adna dambiilo kumatid dantaada inaad aqoonsatood naftaada first ka dhigto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaad wax ka barataan waxaan.